Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan barteena YouTube-ka Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah kacdoon culus oo ka dhana Somaliland oo ka bilowday deegaanka Adhi Caddeeye iyo ciidamada Somaliland oo halkaasi toogasho ka geystay. Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii shalay dhaawaciisa loo qaaday cisbitaalka Burco oo Muuse Biixi uu ku qasbay inuu warbaahinta la hadlo, hanjabaadna soo jeediyey isagoo ku tilmaamay taliya Cabdimadoobe iyo Puntland inay yihiin argagixiso. Somaliland oo ku guulaysatay dhabarjibinta weerarada ka imaanaya SSC kadib magacaabistii Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo Jabuuti oo la fahansan yahay in door ay ku leedahay. Reer SSC arrintaasi sidee ayay uga falceliyeen? Intooda badan falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa ma habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dibadbaxyo xoogan iyo kacdoon ka dhana ciidamada Somaliland halkaasi ay ka bilowdeen, waxaana dadka deegaanka dibadbaxooda ay ku saleeyeen inay kasoo horjeedaan in sahay ay u marto halkaasi ciidamada Somaliland, sidoo kalena dhaawacyadooda halkaasi ay marsiistaan oo marin uu u noqdo. Dadweyne aad u caraysan oo waddadaasi isugu soo baxay ayaa waxa ay gubayeen taayaro, dhagxaan ayay ku tuurayeen ciidamada Somaliland. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeynayaa in toogasho halkaasi ay ka geysteen kadib markii qof haweeney ah ay rasaas ku fureen, taasi oo markii dambe dhiigbax u geeriyootay. Dadka deegaanka ayaa bilaabay kacdoonkan ay uga soo horjeedaan Somaliland, waxaana ay sheegeen in dadkooda in lasoo laayo iyaguna aysan soo qaadan doonin dhaawacyadooda, Adhe Caddeeyana aysan soo marsiisan doonin. Deegaankan dadka ku nool oo reer SSC qayb ka ah ayaa waxa ay yihiin dad aad dhiig u leh, islamarkaana sheegay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in halkaasi laga taagayo oo aysan cidna uga heebaysanayn, calanka Somalilandna aysan u baahnayn. Dirirtii shalay ka dhacday magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, laakiin ciidamada Somaliland lama filaan ayay ku ahayd in Ari Caddeeye uu ku qabsan karo kacdoon iyaga ka dhana. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan oo shalay la wariyey in lagu dhaawacay dagaalkii xooganaa ee ka dhacayay duleedka Laascaanood ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in Somaliland ay ku qasabtay in isagoo dhaawac ah uu la hadlo warbaahinta, uuna sheego inuu yahay nin caafimaad qaba, hanjabaad ayuuna soo diray. Dadka sida weyn uga soo jeeda SSC oo muuqaalkiisa soo bandhigay ayaa waxay sheegeen gacantiisa inay ka muuqato in faashad ay ku xirneed, waxaana uu hadlay dhowr daqiiqo isaga oo hanjabaad u soo jeediyey taliya Cabdimadoobe iyo sidoo kale Puntland. Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxa uu si toosa u sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay duleedka Laascaanood uu yimid kadib markii SSC ay isku dayeen inay xiraan hal waddo oo u furneyd ciidamada Somaliland, oo uu yidhi sahayda ayaan halkaasi soo marsiisan jirnay. Ciidanka qaranka tallaabo sharci ah ayuu ka qaaday, si wanaagsanna wuu u garbaashay, waana ka dareemi kartaan baraha bulshada, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi baabuur ayaan ka qabsanay, maxaabiis ayaan ka haynaa, waxaana sheegaynaa in ciidanka qaranka uu isdifaaci doono haddii mar kale lasoo weeraro. Faysal Cabdi ayaa sidoo kale weerar ku qaaday taliya Cabdimadoobe oo uu yidhi dad badan oo ilaaladiisa ka mid ah ayaan dilnay, isaguna waan qaban doonaa haddii uusan isu soo dhiibin. Waxa uu sheegay kooxo argagixiso ah inay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wuxuu sidoo kale sheegay ciidamo hab qabiil isku soo abaabulay oo ka yimaaday dhulka Puntland in dagaal xooggan ay kula jiraan, islamarkaana dagaalka lagu jebiyey. Faysal Cabdi Bootaan oo xanuun uu ka muuqday ayaana waxaa hadalkiisa dadka intooda badan ay ku sifeeyeen in Somaliland ay isaga dejinayso culayska ay kala kulantay baraha bulshada oo la xiriira in gebi ahaanba Somaliland ay itaal u laadahay in ay soo qabato magaalada Laascaanood, sidoo kalena in saraakiisha dhaawaca ka noqday ay xaqiijiso ay ka leexleexanayso. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga ah ee UCID Somaliland hogaamiya Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa weerar ku qaaday Mareykanka, Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Daarood.
Sidoo kale wuxuu weerarkiisa ku ekeeyey xukunka Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe oo dhowr iyo toban daqiiqo hadlayay ayaa kashifay sir badan oo dadka aysan ka warqabin oo ku saabsan dagaalka, isagoo dagaalka qoorta u suray gebi ahaanba xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi, oo sheegay in dad calanka Soomaaliya wata ay u ogolaatay inay ku shiraan magaalada Laascaanood, taasna micnaheedu ay tahay in qalalaasaha iyadu ay mas'uul ka tahay. Waxa uu sheegay in dagaalka ka socda Laascaanood ay ka dambeeyaan Puntland iyo G21, dad uu ugu magac daray oo magacyadooda uusan tirin, laakiin uu u arko Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ex wasiir Jamaal Mustafa Cagjar iyo xubno kale oo Axmed Madoobe uu ku jiro, Farmaajona qayb uu ka yahay. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in uu rajeynayo ciidda in dadka guryahooda ay dib ugu soo laabtaan oo Nugaal University dib loo furo, noloshuna ay caadi noqoto. Waxa uu fariin u diray Maraykanka oo uu yidhi: beentii kooxahan Soomaaliya iyo Somaliland fashilinaya ee G21 ayaa qaadateen oo aad iska indhatirteen, laakiin waxaan idiin sheegayaa in dagaalka uusan istaagi doonin ilaa Garowe iskaba daaye intaa ka mid a Somaliland aan ciidankeena kala baxno. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey inuu la hadlayo garaadada ku sugan Laascaanood oo uu leeyahay: waad hafateene, dib u soo laabta, dalkiina iyo dadkiina ku soo laabta. Waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan doorashada, isagoo sheegay Muuse Biixi Cabdi inaan looga fadhin inuu kursiga sii fadhiyo, komishinka doorashooyinkana ay 9 bilood qabsadeen, wixii ka soo haray intaasna ama shir qaran la qaban doono sida uu hadalka u dhigay, ama mooshin laga keeni doono oo meesha laga saari doono Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu soo dhoweeyey magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland. Wuxuu sheegay in ergeygaasi ay saaxiibo ahaayeen oo ay wada xiriiri jireen ilaa iyo 2006dii xilligii maxaakiimta, ayna ka wada shaqeeyeen arrimo badan oo Farmaajo markii uu yimid uu ku ciyaaray, laakiin intii ay joogeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay wada dhiseen. Wuxuu ka dalbaday in jawi wada hadal uu ka shaqeeyo sidii marka hore loo sameyn lahaa, wixii ay wada qabsan karaan Soomaaliya iyo Somalilandna laga wada shaqeeyo. Waxaana sidoo kale uu dalbaday in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu indhaha furo, wixii doldoleelo ahna uu eego. Cabdikariin Xuseen Guuleed magacaabistiisa ayuu si weyn u soo dhoweeyey ka xisbi UCID ahaan, isagoo tilmaamay in Cabdikariin uu yahay nin howshan ka soo bixi kara, laakiin tuhun badan ayay tani ku dhalinaysaa dadka reer SSC oo u arka in Cabdikariin Xuseen Guuleed dhabarka uu ka tooganayo. Haddaba xaaladda magaalada Laascaanood weli waa ay cakiran tahay daawade, waxaana mar kasta la filan karaa in xabaddu ay bilaabato. Somaliland ayaa dib isku abaabulaysa maadaama tiro dhowr jeer ay toddobaad ka hor ku dhawaaqday in ay weerar ku tahay magaalada Laascaanood oo gacanta aysan laaban doonin, halka ciidamada SSC iyaguna ay isku tashteen oo ay sameynayaan wax kasta oo naftooda iyo deegaankooda ay uga difaacan karaan Somaliland. Somaliland ayaa caqabad weyn ku noqotay in wadahadal la galo, in nabadda la qaato, in ciidamada SSC laga saaro guud ahaanba dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo, iyo in gebi ahaanba la joojiyo rasaasta lagu ridayo dadweynaha iyo madaafiicda barbar socota. Somaliland ayaa waxa ay wajahaysaa qalqal aad u xoogan. Somaliland ayaa khasaare xoogan oo dhaqaale iyo mid militariba la aaminsan yahay inay kala kulantay dagaalka. Dhulkan buuraleyda ah awoodiisa waxaa iska leh gacan ku haynta marka la eego xagga dagaalka ciidamada deegaanka. Welina abaabul dagaal oo iska soo horjeeda ayaa socda, iyadoo Somaliland dhowr jeer ay u suurageli weyday in rajadeeda ay rumayso oo ah inay gacanta dib ugu dhigto magaalada Laascaanood oo muddo 50 cisho ka badan ay maamulayso dowladda Khaatumo, ciidamada SSC na ay ammaanka si rasmi ah u xaqiijinayaan. Haddaba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wada eedeynayaa inay dhabarka ka joogteen halganka midnimadoonka iyo xaqudirarka midnimada Soomaali weyn ee reer SSC, kadib markii la magacaabay ninkan horey usoo maamulay maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxay aaminsan yihiin reer SSC, marka aad fiiriso sida ay baraha bulshada ugu xardhayaan fikradahooda, in magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed aysan ku imaanin rabitaanka Xasan Sheekh, balse ay ku timid iskudabarid ka yimid Somaliland iyo Jabuuti. Ujeedadana waxaa lagu sheegay in culays badan lagu saarayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo awoodda ciidamada SSC oo macquul ay tahay in dhabarjibin lagu sameeyo. Inkastoo Cabdikariin Xuseen Guuleed dadka yaqaana ay ku tilmaameen nabadoon howsha loo dhiibay kasoo bixi kara, haddana Sida la qabo waxay tahay in la magacaabo waxay ku soo aaday xilli irirsamaalanimada dib loo soo nooleeyey, Hargeysa, Muqdisho iyo Jabuutina la doonayo in laysku keeno. Sidoo kale waxaa arrintan ay ku soo aaday xilli SSC muddo ku dhow 2 bilood ay gacanta ku hayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shakiga la qabo waxay tahay in loo dhabarjebiyo SSC barnaamijka irirsamaalanimada, taasi oo khatar weyn noqon karta haddii uu hirgalo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Machadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee machadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana machad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Machadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Machadka Tartiil Qur-aan Online.
Wixii ku soo kordha xaaladaasi muuqaalkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doonno. Nabadgelyo.